Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Isaaq Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Xasan Nuunay iyo guddoomiye ku-xigeenjey xil iyo maamul iyo hayan ma leh, tan lay muhiimaddu.
Khilaaf siyaasadeed teeganay tan iyo markii gadaalandoordi Gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Araase oo ay hogaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo xilka qaadashaya ka dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo reer Ingiriiska maamulka Koonfur Galbeed. Ku gadaal kulan iyo weerardan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaas iyo waliba xilka ku xayuubiyay gudoomiyaha degmada Berdaale Bayada iyo ku-xigeenshaya iyagana sawu shaldan waxa qaadaday xilku qaadowkaas iyo waliba gobro ku hayaya mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka koobanay wasiiriyo guddoonka gobolka Baay. Xubnooyin xaadiri kulankaas oo xilkalan ku qaaday maamulka degmada Berdaale iyo badanaan oday mooshinka saya walibana intaas ku gadaala warbaahintii la hadlaya qaar ku mid ah xildhibaanada mooshinka xilku qaado ka sheenay.
Dhibaatooyinkana wal oo iska kor fuulay muddaha dareeryahaayeen, walo hal mar leeya bilaawday mahayn, muddo badan cabasho badan jartii oo ku mid ayin maamul xumo iyo deegaankii musuq maasuq la wada, maamulkii oo dhismihii lanka talagalay in lahayn, adeegii deegaanka landeersiyaan, laamaga leyla ka koobanya oo lanku warqana bulshada qaybasha shal gudiisan. May nagatay walaana golo deegaan ama dowladaha hoose walaalankaasoo waa adeeg bulsho oo ada service walaa anka dhow oo bulshada meelo dadka taagda daron ada siyaas oo ada kuwarqabaaso hamiin iyo maalinba ada la jaraaso hayte walaagi Berdaal maamulkii maamulku wayba hogaana leey hogaankii fuliyi waay ka guuldaraysidii way bocsadaanay in mooshinkiina noo aqbala maamulka sidii sharciyadii haarayna marna unina wal bedelna walna doorana si deegaankanka adeegna. Marka mar labaad mahadsantin, Berdaal ha ka dhawaada.
Golaha deegaanka muddadiisu dhisanayay hata qiyaastii may maleeyay 5 bilood iyo teermanka lamaad waajibaadiyay ma gudan. Afartii sananka horeyti na dhibaatooyinka noocaas jaran mooshinkii markaas la diyaariyay inta la kula tabi madaxtooyada la seeday wali qasabi wali haytay hoggaan xumo, hoggaanka oo corruption ku dhamaado waay, hoggaanka oo eex ku dhamaado waay, conflict oo meelba anka ekayn, isku dhac badan, walqobad la'aan, intaba wal dhammaan wal kasta oo xumaan al kasi foogu faday oo hogaaminta ee kasi foogay. Haddii geeka la warsada hal su'aal xogayaa dowladda hoose oo hataf rooga may arkiivikinka jara dukumenti golahan fadheeday hayta haddii la ere hooba uswal habiyo aman dembiile atale.
Cabdulaahi Xaaji Xasan oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo reer Ingiriiska maamulka Koonfur Galbeed oo saxiixay warqadii mooshinka haytay waliba soo kor dhawaaqay in gudoomiye Araase iyo ku-xigeen Sheikh Maxamed Nuunay Onhayna maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Keeneen golaha deegaanka degmada Berdaale ee ku saabsan xilka qaadis xil gudasho la'aanta guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Markuu dhageystay cabashada dadweynaha reer Bardaale, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii shanaad 2023, wuxuu xilka maamulka Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Nuunay. Fiiragaara, warqadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo wasiirka, wuuna saxiixay warqadina waato oo xilka lagu qaaday guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii isin ku qaadan golaha deegaanka mooshinkii oo sheeneen cabashadii dadweynaha. Intaas daraadiyo waa xilkii lanku qaadi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Isaaq Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Xasan Nuunay iyo guddoomiye ku-xigeenkii xil iyo maamul iyo hayan ma leh, tan lay muhiimaddu.
Khilaafka siyaasadeed ee ku teeganaya xilka gudoomiyaha degmada Berdaale iyo la isweydiiyay inuu saxlagnagada doona xilku qaadowka gudoomiye Araase iyo in kale. Axmed Ibraahim, Baydhabo.